الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. قال الله تبارك وتعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض. Wataraknaa waxaan ka yeelnay buu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, bacdahum Yajuuj iyo wamajuuj qaarkood, yowmaidin maalintaas, maalinta uu imaanayo wacdu Rabbii oo derbigii laga dhigayo mid la burburiyey. Maalintaas wuxuu leeyahay Ilaahay jala wacalaa, bacdahum Yajuuj wamajuuj bacdigood waxaan ka dhignay yowmaidin maalintaa yamuuju mid dhex gelahaya fii bacdin qaarka kale tirada ay ka qabaan. Wa nufika, iyadoo xaalku sidaa yahay, fi suuri baa la afuufay, buunkii baa la afuufay. Fa jamacnaahum, khalaa'iqdiina waa isu keennay, jamcan isu keenid. Wa caradnaa jahannamana, jahannamo waan bandhignay, yowmaidin maalintaas, maalintaa khalaa'iqda la jamciyey, lilkaafiriina baan jahannamo u bandhignay cardan bandhigid. Aladiina kaafiriintaoo kaanat acyunuhum indhahoodu ay ahayd fii khitaa'in dabool dhexdii, can dikrii aniga waanadayda xaggeeda kuwa indhahooda daboolku ka saarnaa, maalintaas baanu jahannamo u bandhigaynaa. Oo wakaanuu ahaayeen laa yastadiicuuna kuwaan awoodin samcan maqlid oo dikrigayga ay maqlaan. Afa xasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen kafaruu kufriyey an yattakhiduu itikhaadahum yeelashadooda cibaadii aniga addoommahayga awliyaa'a ay ka yeesheen min duunii aniga iga sokay, ma waxay u maleeyeen itikhaadkaasi naafican lahum inuu waxtar ahay miyay moodeen? Inaa anagu actadnaa waan diyaarinay jahannama, naarta jahannama, lilkaafiriina waan u diyaarinay nusulan xaalada ay tahay sooriyo. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Nimankii laga soo warramayey ee Yajuuj wamajuuj ee inta laga cawday markuu tegey bayna sadayn Dulqarnayn markuu tegey, waa tii loo cawday oo la yidhi: ina Yajuuja wamajuuja mufsiduuna fi lard, qarash aan ku siine nimanka annaga iyo ayaga derbi noo dhex mari. Waa kii yidhi: waxba idinkama raba qarashe, awood iyo shaqaale igu gacan siiya. Derbigii waa kii xiray. Ilaahay jala wacalana waa kii yidhi: fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqban, mana soo fuuli karaan mana daloolin karaan. Laakiin markuu yimaado wacdu rabbi jacalahu dakan, Ilahay wuu burburinayaa derbigii oo dhulkaa lagu malaasaya, way soo baxayaan, dhul siman oo caadiya meesha iska noqonaysa. Maalintaasuu leeya Ilaahay jala wacalaa: wataragnaa waxaan ka yeelnay bacdahum Yajuuj wamajuuj bacdigood qaarkood yowmaidin maalintaas, waa kaas yowma id jacalahu llaahu dakan, maalinta Ilaahay derbigii uu ka dhigay dakan, yamuuju baan ka yeelnay mid dhex gelaya fii bacdin qaarka kale. Waa kaas aad bay idiraab iyo isku qasmid iyo saas isku dhex yaacayaan tirsi intay ka qabaan. Waa kaas. Waxaa kaloo lagu sheegaa khalaa'iqdana waa laisaga celiyaa bacdahum taas. Wuxuu leeya Ilahi jala wacalaa: wataragnaa waxaan ka yeelnay bacdahum khalaa'iqda bacdigood yowmaidin yowma id kaana wacdu rabbi xaqan, waa ka yowma id jaaa wacdu rabbi, yowma id jaaa wacdu rabbi oo nafkhada uulada ah, waa kaas nafkhada uulada ah. Maalintaas khalaa'iqda bacdigood waxaan ka yeelnay yamuuju mid dhex gelaya fii bacdin qaarka kale. Waa kaas ayagoo sidaa isugu dhex jira. Wanufika fi suuri, oo haddii Yajuuj wamajuuj la yidhahdo wanufika fi suuri, ayagoo sidaa isugu dhex jiraa suurkii la afuufay. Waa kaas. Haddii khalaa'iqda la yidhahdana nafkhadaani waa nafkhadii oo bachiga wey.
Waxaa isdhex gelaya waa khalaa'iqdii oo nafqadii uuladaad ku dhacday baa sidaa isku dhex gelaya. Haddii saa lagu fasiro, nufikhada dambe waa nafkha haaniya oo bacigii wey. Markaasuu leey Ilaahay jala wacalaa: wanufika fi suuri baa la afuufay oo nafkhadii haaniyada ahayd ah. Fajamacnaahum, khalaa'iqdii waan kulminay, jamcan kulmin, meel baa la isugu keen. Wa caradnaa jahannama, jahannamana waan bandhignay, yowmaidin maalintaa, lilkaafiriina, gaaladii baanu u bandhignay. Aladiina kaafiriintoo kaanad acyunuhum indhahoodu ay ahayd fii khitaa'in dabool dhexdii can dikrii aniga waanadayda, ama qur'aanka dikriga lagu fasiro, can dikrii qur'aankayga indhahoodu ay daboolka kaga jiray, oo wakaanuu ahaayeen laa yastadiicuuna kuwaan awoodin samcan maqlid qur-aanka ay maqlaan aan awoodin. Xitaa dhagala-aan waxooda waa ka daran tahay wey, leanna qofka dhagahala haddii lagu qayliyo waxaa dhici karta inuu wax maqlo. Kuwaanay maba awoodaanba qur-aanka inay maqlaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: afaxasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen kafaruu kufriyey an yattakhiduu itikhaadahum yeelashadooda cibaadii addoommahayga min duunii aniga sokadayda awliyaaa ay ka yeesheen naafican miyay u maleeyeen? Addoommahayga oo Ciise iyo malaa'igta iyo oo ay caabudahayaan oo aniga sokodayda ay awliye ka dhigteen oo ay caabudahayaan, ma waxay u maleeyeen cibaadadaas iyo itikhaadkaasi inuu anfacayo miyay moodeen? Waa ka waxba ma tarahayo. Waa kaas. Inaa anagu actadnaa waan diyaarinay jahannama lilkaafiriina waan u diyaarinay nuzuulan xaalada ay tahay sooriyo oo lagu soo dhoweynayo maalinta qiyaame oo martiqaad looga dhigayo. Qul iraa nabiyow, hal nunabi'ukum ma idii waranaa bilakhsariina kuwa khasaarada badan acmaalan min acmaalin ku khasaarada badan ma idiin sheegnaa? Aladiina hum kuwaasi aladiina kuwii weeye dalla sacyuhum camalkoodii uu lumay fi lxayaati dunyaa nolosha adduunyada ay ku camal faleen, wahum xaalada yaxsabuuna ay malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan camal inay hagaajinayaanna ay malaynayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye kafaruu biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ku kufriyey, wa liqaa'ihi rabbi la kulankiisana ku kufriyey, oo faxabidad acmaaluhum acmaashoodii ay burtay. Falaa nuqiimu lahum kuwaas u oogi mayno yowma alqiyaamati maalinta qiyaame wasnan miisaan u oogi mayno. Daalika alamru arrinku daalika adiga kaas wey in camalkoodii buray miisaanna aan loo oogeyn weeye arrinku. Jazaauhum jazahooduna jahanamo weeye bimaa kafaruu kufrigooda sababtii buu jahanamo u noqday jazahooda, iyo watakhaduu yeelashadoodoo aayaatii iyo warusulii husu'an ay ka yeesheen. Wuxuu leeya Ilaahi jala wacalaa: qul iraa nabiyow, hal nunabi'ukum ma idii waranaa oo ma idinkaga khabarnaa bilakhsariina kuwa khasaarada badan acmaalan min acmaalin xagga acmaasha kuwa ku khasaarada badan ma idinkaga waranaa? Aladiina hum kuwaas oo akhsariinta oo acmaasha ku khasaarada badani aladiina kuwii weeye dalla sacyuhum camalkoodii uu lumay filxayaati dunyaa ay ku camal faleen. Sacyiga lagu tacalujiyo, dallada lagu tacalujiyana way jidhaa. Filxayaati dunyaana uu ku lumay, wahum xaalada yaxsabuuna ay malaynayaan annahum ayagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan camal, iyagoo ismooda inay wax fiican hayaan ba haddana camalkoodii wuxuu yahay habaa'an manhuuran. Ulaaika wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa, ulaa'ika kuwa camalkoodu lumay oo khasaarada badani aladiina kuwii weeye kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ku kufriyey, wa liqaa'ihi ilaahay la kulankiisana ku kufriyey oo bacdiga diidanaa, oo kolkaas faxabidat acmaaluhum acmaashooda ay burtay. Falaa nuqiimu lahum kuwaas u oogi mayno yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda wasnan miisaan u oogi mayno. Laba macnaha waa lagu fasiraa. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, macna waxa weeye qiimo u yeeli mayno, wax qiimaa iyo qadar iyo ixtiraam iyo sharafa ma u yeelayno. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati u oogi mayno wasnan qiimo u yeeli mayno. Waxaa kaloo lagu fasiraa miisaanba loo xidhi mahayaba. Dadka acmaashooda marka la miisaamayo ayaga camalkooda la miisaami maa, leanna camalka la miisaamayo waxaa la rabaa haddii acmaasha sayi'aadka kafad lagu shubo inay jirto acmaal saalixa oo kafada kale lagu shubo, si labada acmaal la isugu miisaamo. Kuwaana camal saalixa male oo loo miisaamo.
Marka wax miisaanaba loo oogi maa, acmaashooda kulli waaba sayi-aad, wax laisku dheeli tiraa ma jiraan. Falaa nuqiimu lahum, kuwaas u oogi mayno, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, wasnan, miisaan u oogi mayno. Dalika alamru, arrinku dalika kaas wey oo kee ah in acmaashoodiina ay burtay, miisaanna aan loo qotominaynba. Jazaauhum, amaalmarintoodu jahanamu weeye. Adoo icraabo badanna way jiraan, laakiin kaa un baan hadda ka qaadanaynaa. Waa kadalika khabarun limubtadain maxduufin baan ka dhigaynaa. Dalika alamru, arrinku dalika adiga kaas wey. Dalikahana waxaa la ishaarayaa waa ixbaadu acmaalihim, acmaashooda buridooda iyo inaan miisaan loo oogeyn arrinku sidaa. Jazaauhum, amaalmarintooduna jahanamo wey. Jahanamaa lagu amaalmarinaya. Maxaa loogu amaalmarinaya? Bimaa kafaruu, maadu masderiye wey, kufrigooda sababti baa loogu amaalmarinaya, iyo watakhaduu, yeelashadooda sababteed, aayaatii, aayadahayga, iyo wa rusulii, aniga rusushaydii, huzu'an, ay ka yeesheen jees jees. Waa ka waxaa jahanamo loogu abaalmariyey kufrigooda iyo itikhaadkooda aayadahaygii ay ka dhigteen wax lagu jeesjeeso. Wuxuu leeyahy Ilaahi jala jalaaluhu: ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, kaanat lahum, waxay u ahaatay, jannaatulfirdowsi, firdowsa jannoyaalkeedii, nusulan, sooryo ayay u ahaatay, khaalidiina, xaalayyihiin kuwo ku waaraya, fiihaa, jannaadka dhexdooda, laa yabquuna, xaalaysan dalbayn, xiwalan, wareegid, canhaa, jannaadka laga wareego. Qul iraa nabiyo, low kaana albaxru, baxrigu hadduu ahaan lahaa, midaadan, khad, likelimaati rabbii, rabbigay kelimaadkiisa haddii baxrigu khad u noqon lahaa, lanafida albaxru, baxrigu wuu dhammaan lahaa, qabla an tanfada, ay dhammaato ka hor, kelimaatu rabbii, rabbigay kelimaadkiisu, walow ji'na, aan ballan imaadno, bimilihi, baxrigoo kale oo madadan, ziyaado ah. Qul iraa nabiyow, inamaa ana, anugu, basharun baan ahay, basharkoo milukum, idinkoo kalea, yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun, ilaah inuu yahay, ilaaha waaxidun, mid ah. Faman kaana, qofkii ahaaday, yarjuu, mid rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigiis la kulankiisa, qofkii rajo ka qabaa, falyacmalha, camal falo, saalixan, camal wanaagsan, walaa yushrik, yuu la wadaajin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana, axadan, qof yuu la wadaajin. Wuxuu leeya Ilahi jala jalaaluh: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Kaafiriintii markii laga soo warramay, dadka wanaagsanna amaalkooda Ilahay ka warramaya, lianna kaafiriintii waxaa la soo yidhi: inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nusula. Halkaa ayaa soorye u ahayd oo lagu marti qaadaya waa jahaname. Mu'miniintiina waxaan baa lagu marti qaadaya. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaal wanaagsan, kaanad, waxay ahaatay, jannaatulfirdowsi, firdowska jannayaalkiisii, lahum, mu'miniinta waxay u ahaatay, nusulan, sooriyo. Ama kaanat jannaatulfirdowsi baa lahum, iyaga u sugnaatay kuwa mu'miniinta, nusulan, xaalada ay tahay jannaadkaas sooriyo xaalada ay yihiin oo lagu marti qaadayo, halka kaafiriinta jahanamo lagu marti qaadayey. Khaalidiina, weliba xaalayihiin kuwo ku waaraya, fiihaa, jannaadka dhexdooda. Haddana laa yabquuna, xaalada aysan dalbayn, xiwalan, wareegid, canhaa, jannaadka laga wareego. Waa ka adduunyada waa ka duwan tahayo. Adduunyada si kasta oo adduunka meesha ugu nicmada badan aad joogtid, marmar baa waxaa kugu soo dhacaysa inaad ka hawo gedesatid, sooma? Marbaa xataa saa magaalooyinka midda ugu fiicana u joogtid baa isleedahay, bal baadiye yaanaan kusoo aan hawo u raadsado, aan kusoo luga baxsado. Tan iyada maya, weligii qofku ismale meeshan amaad ka tagtaa oo meel kale lagu geeya. Laa yabquuna, xaalaysan dalbayn, xiwalan, wareegid oo canhaa, jannaadka laga wareego. Qul iraa nabiyow, low kaana albaxru, baxrigu hadduu ahaado, midaadan, khad hadduu u noqdo, likalimaati rabbi. Baxriga dhulka waad ogtahay inta biyaha iyo inta kale, inta biyahaba badan, saddex meelood xataa laba meelood waa ka badan yihin dhulka inta biyaha ah iyo inta berigaah la degan yahay, inta berigaah la degan yahay iyo inta biyaha ah, saddex meelood laba meelood inta biyaha ayaa badan. Biyaha tirada badanoo baxriga ah haddii Ilaahay kelimaadkiisa khad lagu qoro looga dhigo, buu leeyahy Ilahay jala wacala, lanafida albaxru, baxrigu wuu dhammaan lahaa, biyahaasi way dhammaan lahaayeen, qabla an tanfada kelimaatu rabbi, ay dhammaato ka hor. Ilahay macluumaadkiisa, cilmiga Ilaahay jala wacala, kelimaadka oo Ilaahay cilmigiisa ku saabsan iyo xikamta Ilaahay, haddii la dabco in la qoro, baddana laga dhigo khad, baddu way dhammaan lahayd intaan kelimaadka Ilaahay iyo macluumaadka Ilaahay aysan dhammaan.
Wuxuu leeya Ilaahay jala wacalaa: walow ji'naa, aan balla nimaadno, bimilihi, baxrigaa oo kaleo, madadan, ziyaada ah. Waa ka badaha hadda jira intoo kale xitaa haddii lagu daro ma soo dhammaanayaan kelimaadka Ilaahay, macluumaadka Ilaahay intihaa ma leh. Qul ilaa nabiyow, inamaa ana anigu basharun baan ahay, basharkoo milukum adinkoo kalaa. Qisooyinkan iyo waxaan markaan sheegayo anigu bashar adinkoo kalaa baan ahoo ma samaysan karo, laakiin waxyi baa la iigu sheega anigu. Qul iraa inamaa ana anigu basharun baan ahay, basharkoo milukum adinkoo kalaa. Yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonayaa, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun inuu yahay ilaaho waaxidun mid ah. Faman kaana qofkii ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii liqihiisa iyo kulankiisa, falyacmal ha camal falo, camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan. Waa qofkii rajaynaya Ilaahay inuu la kulmo asagoo Ilaahay raalli ka ah, asagoo Ilaahay aqbalay, inuu liqo wanaagsan Ilaahay la kulmo qofkii rabaa camal saalixa ha sameeyo oo Ilaahay dartii uu ula jeedo, wax kalena ayna ku dhehnayn. Walaa yushrik yuuna la wadaajin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisana, axadan qofna yuu la wadaajin. Suuratu Maryama makiyatun, waa suurad maki ah, 98 aayatan aw 99 aayatan, 99 miya mise 98 aayadood. Bismi illahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Arraxmaan, allihii naxariista guud naxariisanaya. Arraxiim, allihii naxariista gaarkaa naxariisanaya. Kaaf haa yaa cayn saad, Allahu aclam bimuraadi. Xuruftaa wuxuu uga jeedo Ilaahay isagaa og. Dikru raxmati rabbika haadaa midkan, dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariistiisii sheegideedii weeye, cabdahu addoonkiisii uu u naxariistay, Zakariya a ahaa. Waxa la soo wado oo hadda qisada usoo suuraddan oo dhowr qiso lagu sheegi doonayoo ku saabsan dad wanaagsan oo Ilaahay agtii qiimo badan ku leh, oo Maryama binti Cimraan iyo ay ka mid yihiin, oo loo hormarin doono Nabiyullaahi Zakariya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: dikru raxmati rabbika haadaa, kan waxaan la soo wadaa waa dikru raxmati rabbika, Nabi Muxamedow, rabbigaa naxariistiisii ka warramideedii wey, cabdahu addoonkiisii uu u naxariistay, Zakariya ahaa, addoonkiisii Nebi Zakariya ahaa, Ilaahay siduu ugu naxariistay ee Ilaahay u maamuusay dikrigeedii iyo raxmaddaa sheegsheegideedii. Id waqtina Ilaahay uu u naxariistay, raxmadda ku tacalluji, naadaa Nebi Zakariye rabbahu, rabbigiis uu u naadiyey, nidaa'an naado, nidaho khafiyan qarsoon. Waa kaas. Marka Ilaahay uu u naxariistay waxaa weeye markii Nabiyullaahi Zakariye rabbigiis uu u naadiyey naado qarsoon. Waa kaas oo sir ah, si qarsoon Ilaahay uu u baryey oo aan istusus lahayn. Waa kaas. Haddana weliba uu la xishoonayo waxa uu Ilaahay weydiisanayo iyo heerka uu joogo, asagoo 80 iyo dhowr sano jira, islaantiisina ma dhasho ay tahay, buu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa walad. Waa kaas. Marka si aan loo odhan maalanba lagu canaanan, ma saacadaan da'dan adoo jooga Ilaahay ilma isii leedahay, islaantaadana aad og tahay sida ay tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu tuugay nidaaa naado buu u naadiyey, nidaho khafiyan qarsoon. Waa ka naadadii. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye: rabbi, rabbiyow, innii aniga wahana waxaa daciifay alcadmu, laftii way daciiftay, lafahaygii way jilceen, minii aniga xaggaygiina calu ka ahaaday cadmigu, washtacala ra'su, madaxiina waa huray, shayban ciro ayuu la huray. Walam akun ilaahu anugu horay uma aanan ahayn shaqiyan mid ayaan daran, biducaa'ika tuugmadaada mid shaqi ku oo ku ayaan daranna maana ahaan jirin, rabbi, rabbiyow. Wa innii anugu khiftu waxaan ka baqay almawaaliya, kuwa ila xiriira, mawaalidoo min waraa'ii aniga iga dambeeya. Wa kaanat imra'atii, haweenaydeeduna waxay ahaatay caaqiran ma dhasho. Iyadoo sidaasa fahablii, ilaahu ii hibee, mid ladunka agtaada weliyan, mid arrinkaaga tawaliya aniga bacdigayga oo diinta hogaamiya, ilaahu ii hibee, weligoo yariunii aniga idhaxla, wa yariu min ahli Yacquuba, aalu Yacquub, Yacquub awlaadiisiina dhaxla oo nebinimada naga dhaxla. Wajcal ilaahu ka yeelhu waladkaas weligaas, rabbi rabbiyow, radiyan mid laga raali yahay ilaahu ka yeel. Saasuu Ilahay u tuugay Nabiyullaahi Zakariya isagoo da'a oo waqti jooga oo weliba ku cabanaya, ilaahu lafti waa ay jilcday buy. Hadda laftu waa waxa qofku uu ku socdo, waxa qofka celinaya, waxa qofka dhisayo. Haddii laftu jilacday, jirka intiisa kale maxaa u malaynaysaa? Seedihii iyo maqaarkii maxaa u malaynaysaa? Mar haddii laftu jilacdo, iyadaa walba qofka celinaysay, inta kalena way ka liidataa.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Zakariye: rabbi, rabbiyow, inii aniga wahana waxaa daciifay alcadmu, laftii way daciiftay, minii xaggayga xaaladu ka ahaaday, washtacala ra'su, madaxiina waa huray, shayban ciro ayuu la huray oo madaxiina wuu caddaaday. Laakiin kalsooni baan qabaa, da'daas kasta aan jooge kalsoonidan baan qabaa. Walam akun, ilaahow, anugu horay uma aanan ahaan jirin, shaqiyan mid ayaan daran, biducaa'ika tuugmadaada. Rabbi, rabbiyow, anigu tuugmadaada kuma ayaan darnaan jirin. Hadda ka horna wixii aan kaa tuuga ilahu kaama weyn jirin. Waa kaa si kasta waxa aan kaa tuugaya ay maxaan ku wax aan caadi ahayn ay u yihiin, haddana maxaan ku idhaahayey caadadaas fiican baa ii horraysayo, tuugmadaada kuma ayaan darnaan jirin. Walam akun shaqiyan, maanan ahaanin ku ayaan daran. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, biducaa'ika tuugmadaada mid ku ayaan daranna maanan ahaan jirin. Marka weliga yani muxuu u dalbahaya? Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu welad asaga diinka iyo hogaanka nebinimada welad ka dhaxla Ilaahay inuu siiyo, nebina uga dhigo. Nebinimada si kale looma dhaxlo, dee sisma Ilaahay wey, sida xoolaha kale looma kala dhaxlo. Wa inii anugu khiftu waxaan ka baqay almawaaliya, kuwa ila xiriiro qaraabadayda oo ilma adeeraday abaan ka baqay, mawaalidaasoo min waraya aniga iga dambeeya, inaysan diinka hagaajin. Dadaan fiicnayn bay ahaayeen oo reer Bani Israa'iil ugu shar badan. Marka wuxuu ka baqay inaysan diinkii hagaajin oo aysan ummaddii hagiddeedii aysan wanaajin. Kuwaasna waan ka baqaya, Ilaahow. Waa kaas. Wa kaanat imra'atii, haweenaydeyduna Ilaahow waxay ahaatay caaqiran, ma dhasho. Intaa oo asbaabihii ayagoo ay jiraan, fahablii min ladunka weliya, ayadoo ay jirto inaan duqoobay, ayadoo ay jirto islaantaydu ma dhasho inay tahay, baa haddana ilah waxaan kaa rabaa walad baan kaa rabaa, iyadoo intaasiba ay jiraan. Wa kaanat imra'atiina waxay ahaatay caaqiran tuma dhashaa, fahab lii, ilaahu ii hibee, min ladunka agtaada weliyan, ilaahu iiga hibee, sabab la'aan ilaahu agtaada weli iiga hibee. Ayib, maxaa yeelay dee islaantayda uma suubato dhalmo, uma suubato. Weligo yani weliyan waxaa laga wadaa mid arrinkaaga tawaliya aniga bacdigeyga, mid arrinkaaga aniga bacdigeyga tawaliya. Weligoo yariunii i dhaxlahaya, wayariu min aali Yacquubana dhaxlahaya, Nabiyullaahi Yacquub aalkiisii, macnaa awlaadiisii, dadkii ka soo jeedo nebiyadii faraha badnaa, iyo anigaba welina dhaxla oo nebinimo. Waa kaas, waa kaas, yani u suubada in loo waxyoodo heer nebinimo la gaarsiiye wey. Wajcal ilaahu ka yeel, wajcal ka yeel weligaas, rabbi, rabbiyow, radiyan mid laga raali yahay ilaahu ka dhig, oo xaggaaga raalli looga yahay oo xigmad iyo nebinimo aad siisid. Ilaahay wuu ajiibay jala wacala Nabiyullaahi Zakariya tugmadiisii. Wuxuu leeyahy marka Ilaahay: yaa Zakariya, Zakariyow, inaa anagu nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin baan kugu bishaaraynaynaa walad, qulaamkoo ismuhu magaciisu Yaxyaa uu yahay, qulaamkoo lam najcal aana u yeelin lahu qulaamkaas min qablu horay samiyan, sami aana u yeelin, sami qofku magaca aana u yeelin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye: rabbi, rabbiyow, annaa sidee buu yakuunu lii iigu sugnaanayaa qulaamun walad, wa kaanad walxaalkan ma dhasho, waqad balaqtu walxaal qad balaqtu anna aan gaaray min alkibari duqowga xaggiisa cutiyan ama citiyan angeyg aan ka gaaray oo aan qalalay, jirkiisu isku dhegay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika alamru, kadalika arrinku sidaa, adigoo sidaas ah oo citiyan gaaray, imra'adaadoo caaqira baa waladka laydin siinaya. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi: huwa waladkaas abuuristiisu hayinun mid fudud weeye calaya aniga ii fudud. Maxaa dhacay? Waqad khalaqtuka, adigaaban ku abuuray, min qablu horay, walam taku walxaal lam taku shay-an, shayba aad ahayn, adoon jirin adigasoo kumaana abuurin. Wuxuu leey Ilahi jala wacalaa: yaa Zakariya, inaa nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin baan kugu bishaaraynaa. Tugmadiisi baa Ilahay ajiib. Qulaamkoo ismuhu magaciisu Yaxyaa uu yahay, Ilaah baa usii magac bixiyey. Cid bani aadana uma magac bixin Nabiyullahi Yaxya, Ilah baa magaciisa bixiyey. Qulaamkoo lam najcal aana u yeelin lahu qulaamkaas min qablu horay samiyan, sami aana u yeelin, yani qof ku magaca ma jirin, magacaas qof kale oo loo bixiyey markaa ka hor muuna jirin. Markaasuu Nebi Zakariya wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: rabbi, rabbiyow, annaa sidee buu yakuunu lii iigu sugnaanaya ghulaamun, see walad ku helaya? Macnaha ma baciidsanayo walad in la siinayo, waaba dee Ilahay baa ballan qaaday. Ee wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa kayfiyada aan ku helaya waase, ma anigiyo duqdaa nala dhalin yaraynaya, ma islaan kalaa layga siinaya? Kayfiyaduu rabaa iyo qaabka iyo waddada inuu ogaadee in walad la siinayo waaba go'aansadayba, dee Ilahay baa ballan qaaday.
Waa kaas. Rabbi, rabbiyow, annaa sideebuu yakuunu lii aniga iigu sugnaanayaa ghulaamun, wa kaanad walxaal kaanad imra'atii ay ahaatay caaqiran ma dhasho, waqad balaqtu anna aan gaaray min alkibari duqowga xaggiisa citiyan angeyg aan ka gaaro, aan qalalay oo jirkaygii uu isu dhegdhegay, xibnihii ay isqabsadeen, sidii qori qallalan oo kale aan noqday. Qaala Ilahi wuxuu yidhi: kadalika alamru, kadalik arrinku sidaas wey, in wiil lagu siiyo wey adigoo sidaas duqduna saas tahay, wax kale oo baanida. Huwa khalqiga iyo abuurista Yaxye aan abuuro hayinun calaya, aniga mid u fudud wey Ilahi jala wacala. Waqad khalaqtuka, waan ku abuuray adiga Zakariyow, min qablu horay baan ku abuuray, walam taku walxaal lam taku aadan ahayn shay-an shay, adigoon waxba ahayn baan hore ku abuuray. Waa kaa, adigoon waxba ahayn baaban hore ku abuuray. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Zakariya: rabbi, rabbiyow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad ii yeel aan ku garto cunugaas inuu maxaan ku raha calool galay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: calaa aayatuka, calaamadaadu, allaa tukalima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, halaaa layaalin, 3 hameen, sawiyan, xaalada aad tahay mid bad qaba, adigoo weliba bad qaba. Fakharaja waa baxay Nebi Zakariye calaa qowmihi, qoomkiisa korkooduu ku soo baxay, min almixraabi, meeshii uu ku cibaadaysanayay buu ka soo baxay. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray, an sabbixuu, tasbiixsada, bukratan, subaxdii, iyo wacashiyan, galabtii. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, Ilaahay wuxuu leeyahy jala wacalaa, wuxuu u naadinayaa waladkii Ilaahay ugu bishaareeyey. Waladkii waa la siiyey, wuu dhashay. Markuu dhashaa Ilahay la hadlaya: Yaxyow, khudulkitaaba, kitaabkii qaado, kitaabkii Towrada, biquwatina ku qaado, taag iyo kalsooni wadne. Wa aataynaa, waan siinay, hu Yaxye alxukma, xikmad baan siinay, sabiyan xaal yahay cunug, wa xanaanan, naxariis baan siinay, oo min ladunna, xanaanka oo min ladunna agteena ka ahaaday, wa zakaatan baan siinay, dahirsanaan. Wa kaana wuxuuna ahaa Nabiyullaahi Yaxye taqiyan, mid Ilaahay ka dhowrsado, mid dhowrsado oo Ilaahay ka baqa. Wa baran buu ahaa, mid baariya, biwaalidayhi, labadiisa waalid u baari ah. Walam yakun, mana ahayn, jabbaaran, mid kibra oo casiyan, Ilaahay caasiya. Wasalaamu, nabadgelya, calayhi, korkiisa ahaatay buu Ilahi jala wacala. Nebi Yaxye nabadgelya korkiisa ahaatay yowma, maalin, wulida la dhalay, iyo wa yowma, maalin, yamuutu uu dhimanayo, iyo wa yowma, maalin, yubcau lasoo bixinayo, xayan xaalada uu yahay. Maalmaha saddexdaa oo khatartaa Ilaahay Nebi Yaxye wuxuu u ballan qaaday nabadgelyo, ammaan. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala wacala, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Zakariye: rabbi, rabbiyow, ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad aan ku garto haweenaydii inay uur yeelatay, Ilaahu ii yeel. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu, allaa tukalima annaasa, dadka inaadan la hadlin weeye, alaaa layaalin, 3 hameen iyo maalmahoodow. Waa kaas. Aayad kale Alcumraan soo maahayn? Alaaata ayaamin, 3 maalmood iyo saddexdooda hameen. Sawiyan, xaalada aad tahay kii bad qaba oo siman, adigoon wax cudur ah xibnahaaga iyo carabkaaga midna qabin baa waxaa lagu diidayaa dadka inaad la hadashid, laakiin dikriga Ilahay lagu diidi ma, adkaarta Ilahay iyo cibaadada Ilahay ma lagu diidayo, dadka warkiisa lagaa qabanaya. Markaasaa waxaa garanaysaa in islaantii ur yeelatay. Fakharaja waa sidii baa dhacday. Markii islaantii ur yeelatay, warkii baa laga qabtay, adkaartiisa iyo khayrkiisana waa wadaa. Marka dadkii uu wacdin jiray oo wax u sheegi jiray buu rabaa inuu la hadlo. Fakharaja waa baxay Nabiyullaahi Zakariya calaa qowmihi, qoomkiisa korkooda ayuu ku soo baxay. Min almixraabi buu ka soo baxay. Mixraabka waxaa laga wadaa meel uu ku cibaadaysanayo oo gaar ah, meel uu ku cibaadaysanayo, qol gaar u dhisan oo weliba xoogaa murtafica oo koreeya oo uu ku cibaadaysanayo ka soo degay. Waa kaas. Annagu mixraabka hadda waxaan u naqaanaa meeshan yaroo imaamku uu galo oo mujawafkaa. Waa ka meeshaan xilligii Nabiga may jirin calayhi salaatu wasalaam. Mixraabkii ummadahaasna saan ma ahayn, meel yaroo korayso, qol gaara ah oo qofka meeshaas ee markaska cibaadada qofka hogaamiyaha ka uu galo ayay ahayd. Waa kaas. Qoomkiisiibuu min almixraabi, meeshii uu ku cibaadaysanayay, uga soo baxay. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u ishaaray, faraha wuxuu ugu ishaaray, an sabbixuu, tasbiixsada amba tukada, cibaadaysta, bukratan, subaxdii, iyo wacashiyan. Wixii uu fari jiro adkaara buu farahaya, laakiin ishaaro ku farahaya, afka kama hadli karo. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudilkitaaba, qaado. Cunugii waa loo hibeeyey markuu dhashay oo in lala khidaabo uu gaaray, laakiin sabi uu yahay weli baa Ilahay la khidaabaya. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud, qaado, alkitaaba, kitaabkii Towreedaha qaado, biquwatin, taag ku qaado, taag iyo awood qalbi Ku qaado kalsooni. Wa aataynaa buu le Ilahi jala wacalaa, waxaan siinay hu nabiyullaahi Yaxye alxukma, xikmad baan siinay oo ah inuu fahmo kitaabka Towreed, dadkana uu ku kala xukumo. Sabiyan, xaalada uu yahay sabi oo cunug uu yahay. Waxanaanna waa siinay, turid iyo naxariis, shafaqa iyo naxariis, xanaankoo min ladunna agteenna ka ahaaday, oo labadiisa waalid u turo, makhluuqaadka kale uu u turo. Wazakaatanna waan siinay, daahirsanaan iyo wanaag oo weligii uuna dembi u qasdin. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Yaxya taqiyan, mid dhowrsado Ilahay ka baqa. Wa baran buu ahaa, mid baariyaho biwaalidayhi, labadiisa waalid u baari ah. Walam yakun, mana ahayn Nebi Yaxye jabbaaran, mid dirqin badan oo mutakabira, jabbaarkoo casiyan, Ilaahay caasiya. Wasalaamu, nabadgelya calayhi korkiisa ahaatay, ama nabadgelyo calayhi korkiisa allow ay ahaato, yowma maalin wulida la dhalay, maanta la dhalay Ilaahay ha ka nabadgeliyo shaydaan inuu lug ku yeesho. Wa yowma maalin ayaa nabadgelya korkiisa ahaatay yamuutu uu dhimanayo, qabriga in lagu fidneeyo oo lagu ciqaabo oo maxaan ku imtixaan uu kula kulmo, maantaasna Ilahay waa ka nabadgelinaya. Wa yowma maalinna korkiisa nabadgelya ha ahaato yubcathu lasoo bixinayo xayan, xaalada uu yahay, min alfazaci alakbar baa Ilahay ka nabadgelinaya. Waa saddexda waqti oo bani aadamka xaalkiisu uusan caadi ahayn. Wadkur, ka sheekee Nabi Muxamedow, filkitaabi, Qur-aanka dhexdiisa Maryamo uga sheekee. Id waqti uga sheekee, id waqti ka sheekee intabadad ay fogaatay min ahlihaa, ahalkeedii ay ka fogaatay, makaanan meel ay uga fogaatay, makaankoo sharqiyan bari loo nisbeeyey, oo fatakhadad ay samaysatay min duunihim ahalkeeda sokadoodii xijaaban astur ay samaysatay. Oo faarsalnaa aan dirnay ilayhaa Maryamo ruuxanaa, ruuxeennii oo Jibriil ah aan u dirnay, oo fatamahala lahaa uu isugu ekeeyey basharan bani aadam, basharkoo sawiyan siman oo aad u qurxoon. Qaalad kolkaasi waxay tidhi: innii anugu acuudu waxaan magan galaa biraxmaani, Allaha naxariista badan, minka adigaan kaa magan galaa, in kunta haddaad tahay taqiyan mid baqahayo, Alla ka baqahayo. Qaala wuxuu yidhi ruuxii oo Jibriil ahaa: inamaa ana anugu rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuulkii uu soo diray baan ahay, liahaba laki inaan kuu hibeeyana uu ila soo diray, ghulaaman cunug aan kuu hibeeyo, ghulaamkoo zakiyan daahirsan. Qisadii labaad ee Suurat Lkaafi oo suuraddaba lagu magac daray waa qisatu Maryama, waa qisatu Maryama binti Cimraan. Wuxuu leeyay Ilaahi jala wacalaa: wadkur, ka sheekee Nabi Muxamedow, filkitaabi, Qur'aanka dhexdiisa Maryamo uga sheekee. Id waqti Maryamo ka sheekee intabadad ay fogaatay min ahliha, iyadoo gabar yar ah ahalkeedii ay ka fogaatay, makaanan meel ay uga fogaatay, makaankoo sharqiyan bari loo nisbeeyey. Xaggee buu sharqi ka yahay? Gurigeeda barigiisa wey, ama waa Baytulmaqdis, masjidka Baytulmaqdis barigiisa wey, makaan oo sharqi ah. Walidaaba waxaa la yidhi nimankan kirishtaanku adduunka meel ay joogaanba kiniisadooda bari bay ujeedaan. Meeshuu qof kasta oo kirishtaan ah meeshuu joogo halkaa oo bari buu u tukanaya, laanna Nabi Ciisa lagu dhalay bay leeyihin, meel oon bari xigta baa lagu dhalay, sharqi bay u tukadaan. Oo fatakhadad kolkaas Maryama ay samaysatay min duunihim ahalka sokadooda xijaaban bay samaysatay. See bay yeelaysay? Way ku qubaysanaysay, meelahaasay isku soo nadiifinaysay. Waa kaas, waa kaas. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyay: faarsalnaa ilayha, waxaan u dirnay Maryama, ruuxanaa, ruuxeenni baan u dirnay. Waa kaas. Jibriil waxaa ruux loogu magacaabay diinka ayuu rususha u keenaa, diinkana ruuxdaa ku noolaata, ruuxdaa ku noolaata. Markaasa asagii waxaa loo bixiyey ruux. Fatamahala lahaa, wuxuu isugu ekaysiiyey basharan qof. Markuu u imaanaya Maryama qof caadiya buu iskaga dhig. Malaa'igta Ilahay awooddaasuu siiyey inay muuqaal bani aadam iska dhigaan, basharkoo sawiyan abuuristiisu ay dhammaystiran tahay, yacni qurux bani aadam iyo haab iyo shakli iyo foomka bani aadamka meesha ugu wanaagsan ah. Waa gabar yaroo meel cidlaa joogtay. Qaalad waxay tidhi: innii anugu acuudu waxaan magan gelayaa biraxmaani, Allihii naxariista badnaa, minka adaan kaa magan gelaya, in kunta haddaad tahay taqiyan mid Ilahay ka baqaya. Waa qof Ilah ka baqaya hadday tahay, haddaad tahay Ilah baan kaa magan galay bay tiri. Qaala ruuxii wuxuu yidhi Jibriil: inamaa ana anugu rasuulu rabbiki, Rabbigaa rasuulkiisii baan, ergeygii Rabbigaa soo diray baan ahay, liahaba laki inaan kuu hibeeyana uu ila soo diray, ghulaaman cunug zakiyan daahirsan oo dunuub ka daahirsan oo khayr iyo barako badan, ama zakiyan barako badan. Qaalad waxay tihi marka Maryamo: Annaa sideebuu yakuunu lii aniga iigu sugnaanaya ghulaamun cunug see iigu sugnaanaya, walam yamsasnii ayadoo uusan itaaban, basharun bashar uusan itaaban, walam aku horena aanan u ahayn bagiyan sharmuuto aanan ahayn. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: kadalika alamru kadalika, in cunug lagu siiyo weeye adigoo bashar ku taaban. Qaala rabbuki, rabbigaana wuxuu yidhi: huwa siintaa cunuga lagu siiyaa hayinun ku fudud weeye oo calaya aniga ii fudud. Walinajcalahu facalnaa dalika, arrinkaa waan falnay buu le Ilaahi jala wacala, weladkaa in lagu siiyo waan falnay. Limaada? Linajcalahu inaan ka yeelno hu cunuga aayatan calaamad linnaasi dadka inaan uga yeelno ay ku cibro qaataan oo awoodeenna ay ku ogaadaan. Waraxmatan inaan ka yeelno ayaanu sidaa u samaynay, naxariistoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa kaana arrinkaasi wuxuu ahaaday cunugaas siintiisa oo adiga lagu siiyo oo laguu hibeeya wuxuu ahaaday amran arrin buu ahaaday, arrinkoo maqdiyan la xukumay ee xagga Alle laga soo qorsheeyey. Qaalad waxay tihi Maryama: annaa sidee buu yakuunu lii iigu sugnaanayaa ghulaamun wiil, see iigu sugnaanaya? Markay ogaatay waxaan ergey Ilahay inuu yahay oo uu yidhi anigu wax kala maahiye, horta ha baqine, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, inaan cunug ku hibeeyana la ila soo diray. Balse see ku dhacaysaa bay leedahay, aniga weliga bashar ima taaban, sharmutana maahi, see wiil ku helaya? Annaa sidee buu yakuunu lii iigu sugnaanayaa ghulaamun cunug, walam yamsasnii xaalada uusan i taaban basharun bani aadam uusan i taaban oo uusan i guursan aniga nin uusan i guursan, haddana walam aku aanan ahaanin baqiyan sharmuuto oo qaraabatana maahi, basharna ima taaban oo guur iguma taaban. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: kadaliki alamru kadalik, arrinku sidaa wey, kadaliki alamru kadaliki, in adoon bashar ku taaban, xalaal iyo xaaraam midna kugu taaban in wiil lagu siiyo waa kaas, waa go'aan. Qaala rabbuki, rabbigaa wuxuu yidhi: huwa siintaa wiil lagu siiyaa hayinun calaya aniga mid ii fudud wey. Waa kaas. Walinajcalahu aayatan linnaasi, waa kaas, ficil baa lasoo qadarayaa bay yidhahdeen culammadu qaar. Waa kaas. Wafacalnaa dalika buu le Ilaahi jala wacala, wafacalnaa dalika sidaa waan samaynay, in cunugaa lagu hibeeyaan samaynay. Limaada? Linajcalahu cunuga inaan ka yeelno aayatan wax lagu cibro qaato oo awoodda Ilaahi subxaanahu watacaala tusa linnaasi dadka inaan uga dhigno wax lagu cibro qaato, waraxmatanna aan ka dhigno naxariis, raxmadoo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa kaana wuxuu ahaaday siismada cunugaa lagu siiyaa amran buu ahaaday, amarkoo maqdiyan la xukumay oo xagga Ilaahi jala wacala laga soo go'aamiyey. Faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu bisawaab, wailayhi almarjicu walma'aab.